Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 119 ee ka mida suuratu Naxl qaybaheeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: uma intaa kadib, ina rabbaka ilaahaagu liladiina kuwii camilu suu'a xumaanta sameeye bijahaalatin iyagoo jaahilnimo ku sugan, uma taabuu Ilaahay u soo noqday min bacdi daalika intaa ay xumaanta sameeyeen kadib, wa aslaxuu wanaajiye wixii ay kharribeen, ina rabbaka ilaahaagu min bacdihaa towbaddaa kadib lagafuurun raxiim, kii dembiga u dhaafaya u naxariisanaya weeye. Ina Ibraahiima, nebiga Ibraahim la odhan jiray, kaana umma, waxa uu ahaa hogaamiye, qaanitan lilaah, mid Ilaahay ka amar qaata buu ahaa, xaniifan oo Ilaahay xaggiisa u soo janjeedha, walam yakun min almushrikiin, gaaladana kama mid ahayn oo xagga gaalada uma leexsanayn. Shaakiran liancumihi, Ilaahay nicmooyinkiisa mid ku mahadnaqa buu ahaa. Ijtabaahu, Ilaahay baa doortay, wahadaahu, Ilaahay waxa uu ku hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan oo ka islaamka iyo caqiidada fiican. Wa aataynaahu fi dunyaa xasana, adduunyadan dhexdeeda wanaag baanu siinay baa Ilaahay uli. Wa innahu nebi Ibraahim fi laakhirati, aakhirana la min asaalixiin, waxa uu ka mid yahay addoommaha Ilaahay wan wanaagsan. Uma intaa kadib, intii isagu adduunka uu ka tegey kadib, awxaynaa ilayka, adiga nebi Maxamedo waxaanu kuu waxyoonaanu ku farnay, an ittabic millata Ibraahiim, nebi Ibraahim diintiisii raac, xaniifan buu ahaa mid xaqa u leexanaya, wamaa kaana min almushrikiin, gaalada kama mid ahayn. Innamaa jucila asabtu, sabtidii waxaa la dul saaray inay weyneeyaan, cala aladiina ikhtalafuu fiihi, kuwii isku khilaafaye ku heshiin waaye weynaynteeda. Wa ina rabbaka ilaahaagu nebi Maxamedow layaxkumu baynahum, dhexdooduu yuhuudda kala xukumi doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu Ilaahay xisaab u dhigayuu kala xukumi, fii maa kaanuu wixii ay ahaayeen fiihi yakhtalifuuna kuwo isku diidan, oo kii xaqa raacayna waa la abaalmarin wanaag, kii kalena waa la halaagi. Udcuu ugu yeedh qof kastoo muslim oo lala hadlayow ama nebi Maxamedow ilaa sabiili rabbik, jidka ilaahaaga xaggiisa dadka ugu yeedh, bilxikmati, si xikmad le dadka ugu yeedh oo hab iyo wanaag ku jiro, waalmawcidati alxasanati, iyo waano wanaagsan oo dhaxalgala. Wajaadilhum, kula dood, bilatii hiya axsan, doodda wanaagga badan. Ina rabbaka ilaahaagu huwa aclamu, isaga ayaa ugi badan, biman dalla can sabiilihi, cidda dariiqiisa xaqaa ka lumaysa, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, isagaana aada u og kuwa hanuunaya. Wa in caaqabtum, haddii aa ciqaabtaan ama aar ka aargoosataan kuwii idin dhibay, facaaqibuu, ka aargoosta, bimidli maa cuuqibtum bihi, intii ay idin dhibeen in leeg. Walain sabartum, haddaa iska dulqaadataanna, lahuwa sabirkaasi khayrun lisaabiriin, wuu u wanaag badan yahay kuwa iska adkaysta. Wasbir, xejiso oo adkayso wixii dhibku soo gaadhaya u adkayso. Wamaa sabruka ilaa billaah, sabirkaaguna ma suuragalaha Ilaahood gargaarsato mooyaane. Walaa taxsan calayhim, gaalada ha u murugoonin. Walaa taku fii dayqin, cidhiidhina ha gelin, mimaa yamkuruun, shirqoolkay kugu samaynayaan daraaddii ciil iyo cadho ha ku noolaanin. Ina allaaha maca aladiina, Ilaahay kuwii buu wehelinayaa uu barbar taagan yahay, ittaqow, isaga ka cabsaday, iyo waladiina kuwii hum iyagu muxsinuun, samafalayaasha ahaa. Aayaddaa hore waxay la socotaa xaggaa hore oo dad caasiyiin oo dembiyo kala duwan sameeyey baynu soo aragnay. Markaa Ilaahay wuxuu ugu bushaaraynayaa qofka dembigaa ka toobadkeena Biraxmati, naxariistiisa daraaddeed inuu ka dhaafi doono. Uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a asuu'a bijahaala uma taabuu. Xumaan bay sameeyeen iyagoo jaahiliina, markaasay toobad keeneen, wixii ay kharibeenna way hagaajiyeen. Ilaahay markaa wuxuu ugu bushaareeyey towbaddaa kadib lagafuuru raxiim. Waa fadliga Ilaahay. Aduu isagu insaankuunbaa loo taag laayahay, laakiin Ilaahay waa ula diyaar naxariistiisa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Fariintaa gaadhsii Nebi Maxamed oo dadka waxaad ku tidhaahdaa kuwii naftooda ku xadgudbay oo haquusanina Ilaahay dembiyadoo dhan u dhaafaa. Waxaa xusid mudan bijahaala baa lihi, qofkii xumaanta sameeyey isagoo jaahila. Sababtaynu soo sheegnay jahliga, ma jaahilnimada in loogu cudurdaaro qofka ficilku sameeyo isagoo ka jaahila oon loo qabanin? Haa, way jirtaa taas, laakiin jahliga Ilaahay uu sheegaya halkan waa mid nooc kale ah, oo qofku markuu caasi noqdo caalimba ha ahaadee waa jaahilu, leannahu cilmigiisii kol haddii uu anfici waayey yunzalu mansilata aljaahil, jaahilka halkiisii buu yaallaa. Waa mid. Macnaha labaadee halkan jahliga lagu fasirayaa waxa weeye dadkan macsiyada iyo dembiga samaynaya waxay ka dhacsan yihiin inay ka jaahilin yihiin macsiyadan cuqubada ka imanaysa. Oo had iyo jeer qofka imika adduunka jooga marka la idhaha waxaan haddaad samayso maxkamaddu waxaanay ku saaraysa, uu ka warwareegaya oo indhihiisa uu ku arko. Ila wuxuu arkay mid la tooganayo, mid la dilayo, mid la ciqaabayo, mid la xidhayo. Dadku waa indha ku garaad leh adduunka. Tii aakhire laakiin dee waa loo dibdhigay oo sida tan ma arkayaan. Idan markaa musiibada ka dhalanaysa macsiyada dadku waa ka jaahiliyey xaqiiqata hadihi alcuquba, cuqubat almacaasiya miisaankay leedahay bay ka dhaxsan yihin. Jaahilnimadu waa noocaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam qaybta dambe suuradda dacwaddii baa Ilaahay uu kaga warramaya. Laga bilaabo aayaddaas Nebi Ibraahim Ilaahay uu ku sifaynayo ee 120 ilaa suuradda dhammaadkeeda, waa dacwaddii iyo aabbihii ducaadda, aabbihii ambiyada waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Usluubku u dhaqmaya iyo guud ahaanba usluubka ama habka la doonayo qofka dadka wanaagga ugu yeedhaya ee diinta inuu u dhaqmo. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam shan sifuu lahaayoo shan arrimoodna Ilaahay uu ku abaaliyey. Tilmaanta u horeysuu lahaa waxa weye ummad buu ahaa, waa mucallimu alkhayr. Akharu lmufasiriin saasay ku fasirayaan, dadka mid khayrka baruu ahaa. Ama umma buu ahaayo waxa uu ahaa hogaamiyihii ummadda, qaa'idkii ummadda hogaaminaya buu ahaa. Innii jaaciluka linnaasi imaaman, Ilaahay baa wuxu uhi ummadda imaam baan kaaga dhigaya. Tafsiir saddexaad, manhajka xaqa isagaa u taagnaa, ummadaha ka soo horjeedayna nidaamka kufrigay wateen. Waljamaacatu man waafaqa alxaqa walow kaana waxda. Manhajka xaqa cidda xambaarsan unbaa ummadda matelaysa, keligiiba ha ahaado. Macnayaashaasaa ummad loogu magacaabay nebigan, waxaanay tilmaamaysaa taas dadku Ilaahay doortay baa istaahiloo ku habboon ummadda inay hoggaamiyaan. Dadka hallaabay way halaagayaan ummadda, kuma habboona inay hoggaamiyaan. Sifada labaad waxa weye qaanitan lilaah, Ilaahay buu ka amar qaadanayay, waa mudiic, mid Ilaahay ka fallaagoobay ma ahayn. Arrinta saddexaad u lahaa waxa weye xaniifan, taageero Ilaahay iyo diintiisuu ahaa. Ilaahay diinta Ilaahay taageerayaashooda ayuu ahaayo Rabbi xaggiisa isteerinkiisa xagga Ilaahay buu mar walba u hayay, halka dadku ciirciirayo. Xagga gaaladana uma janjeersanayn siday sheegteen mushrikiinta, nasaarada, yuhuudda, qolo waliba annagu ahaabay idhah. Taa Ilaahay wuu deedifiye, wuxu uhi waa beene, walam yakun min almushrikiin. Arrinta shanaadu lahaa waxay ahayd shaakiran liancumi, nicmooyinka Ilaahay buu ku mahadnaqay. Lafdu ancum wa jamcu taksiir wa jamcu lqila, waxaa loo yaqaano way jamcu lkahra maaha. Marka nicmooyinka u yaryara dadku yaraystaan buu xataa ku mahadnaqaya wey, mid nicmo ama dhaafayn mahadnaqeeda. Nicmooyinkoo lagu mahadnaqaana sidaynu hore usoo sheegnay waxa weeye cibaadooyinka Ilaahay. Shantaa markii uu sameeyey, innaguna shantaasaynu kaga dayanaynaaye, shan arrimood buu Ilaahay ku abaaliyo. Ta hore waxa weeye ijtabaahu, Ilaahay baa doortay. Inay dadku ku doortaan miyaanay ka wanaagsanin inuu Ilaahay ku doorto? Waxay naftii nagaga jareen warbal i doorta oo dabada iga riixo kursiga isaara.
Tanaa laynagu wareeriyey iyo kaambeynkeeda waxaa aada u cajiiba wax lagu faanaana qof Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala. Wuxuu doortay diintiisii, wuxuu doortay inuu khayrka dadka ku hogaamiyo, wuxuu doortay inuu tusaale wanaagsan noqdo. Wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, jidkii toosnaaye Ilaahay ku gaadhsiinaya jannadiisiiyo raalli noqoshihiisana Ilaahay baa ku jiheeyey, kamuu hallaabin. Ila Ilaahay baa kugu jahaynaya, adigu awooduma lihid inaad ku hagaagteen. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hidaayadu qiimahay leedahayna waa inaga faatixo walba ku akhriyayna ihdina siraat almustaqiim. Arrinta saddexaadee Ilaahay uu siiyey waxa weeye wa aataynaahu fi dunya xasana, adduunkana wanaag baanu siin. Waa sacaada, sacaadada adduunka weeye. Qolyaha qaar baa ku fasiray ammaan wanaagsan, ila isagaa yidhi wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, ummadaha dambe Ilaahayow taariikh fiican ayaan ku weydiistay buui. Ummadahoo dhan baa wada ammaanaya gaaliya islaam. Inaad taariikh fiican Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda ku yeelataana waa rasiidka iyo kaydka ugu weyne qof helo. Marka waa sacaadadii adduunyada oo cilmigii leh, oo dacwadii leh, oo cibaadadii leh, oo ammaantii leh, oo ubad wanaagsan leh, waxaasoo dhan oo qalbi fiican leh. Wa innahu fi laakhirati la min asaalixiin, waa arrinta shanaada Ilaahay uu siiyey, waa sacaadadii aakhira iyana. Muxuu waayeyba dee hadduu sacaadata daarayn helay, guushii iyo gobonnimadii adduunkiiyo tii aakhiraba. Saalixiintu ka mid ah, hormuudkoodu ka mid yahay. Ilaahay oo saalixiinta iga dhig, in badan buu baryayay Nebi Ibraahim. Arrinta shanaaduu Ilaahay siiye waxa weeye khalqiga oo dhan kii ugu khayr badnaa buu ihi ku dayo isaga Nebi Ibraahim. U fiirso, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Amar baa la siiyey Nebi Maxamed oo ka fadli badan Nebi Ibraahim. Kasaale waxa waxaad ku amrantay Nebi Maxamedow Nebi Ibraahim inaad ku dayato, fabihudaahum iqtadi. Iyana waa arrin weyn. Sayid alawaliina waalaakhiriin kol haddii la yidhi daba socod u noqo oo towxiidka iyo islaamnimada iyo dacwadda iyo dadaalka sida loogaga dayanayo Nebi Ibraahim ku dayo, arrin weyn weeye. Shantaa arrimood baa Ilaahay kugu abaalmarinaya raadkii Nebi Ibraahim haddaa qaado. Intaa markaynu soo dhaafno, waxaa jiray isqoryo iyo qaar iska sheegta Nebi Ibraahim iyo manhajkiisii iyo diintiisii iyo abtirsiimadiisi oo yuhuud iyo nasaare iyo waxaa lahaa laabtay garaaci jireenoo annaga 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 bay odhan jireen, annaguna dhale, idinka miyuu idin dhalay? Kuwii xoog xooggaa wax ku wada iyo xiniinta ah iyo iska sheegashada Ilaahay baa u jawaabo. Wuxuu tilmaamay halkan in iyagu wixii la farayna ku gafeen, Nebi Ibraahimna aanay ku abtirsan karin, iskhilaafsan yihiin oona xaq ku midaysnayn, aakhirana xukunka Ilaahay u taagan yihinba, waa eedaysanayaal. Marka munaasabadda ka dhaxaysa qisadaa Nebi Ibraahim iyo tan waa taa weeye. Innamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiih. Markaa sabtida sidee loo dul saaray yuhuudda oo ah kuwii sabtida isku khilaafay? Waxaa loo dul saaray laba arrimood. Jucila calayhim tacdiimu sabti falam yucadimuu. Jimcaa weyneeya baa layo naga daaba yidhaha Ilaahay, cishadii aada nasatay Ilah annagana nagu beeg nasashadayada. Ilaahay maba daalin subxaana wa tacaala, waa been abuuran. Sabtida nagu beeg ba yidhaha, jimcii way ka calaf go-een fadliga badnaa, innagaa Ilaahayna waafajiyey. Jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiih, sabtidaa dushooda la saaray cuquubatu sabti, markay weyneyn waayeen sabtida ayaa cuquubadu Ilaahay halkaa ka dhalatay dushuu ka saaray, oo waa kii doofaare iyo daayeere liita ayuu dee ka dhigay. Marka sida isugu khilaafeen waxa weye, qaar waxay dhahaan aan weyneyno, qaar waxay dhahaan war inaga daaya, qaarba waxbay akhriyeen murankoodii iyo tabaatiigoodii. Ilaahayna maalinta qiyaamaha maxkamadiisu ku kala xukumi doonaa. Arrinta waxaasoo lagaga badbaadaya balaayaa waxa weeye in diinta Ilaahay lagu ururo, dadkana loogu baaqo. Markaasaa Ilaahay dacwadda ayuu ka hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo dacwaddoo la faafiyo dadka la gaadhsiiyaa aadaabta iyo usluubka ay leedahay. Marka halkaa laga bilaabo dhowrka aayadood ama afarta aayadood ee u dambeeya waxay xambaarsan yihiin usuushii iyo manhajkii diintan Ilaahay lagu faafin lahaa, siduu Nebi Ibraahimba u faafinayey, siduu Nebi Maxamedba u faafinayey sala allahu calayhi wasalam. Waa tilmaamid Ilaahay uuna tilmaamayo. Marka dacwaddu waxay u qaybsan tahay, aan idhaahda ee usuusheeda ama inta aayaadkan un haddii aynu ku soo koobsanno, Dhowr arrimood baa aayaad ka warramaya, ilaa shan arrimood. Midda u horeysaa waxa weeye xukumka dacwadda. Dacwaddu tacriifkeedaa ka horeeyo kowahe waa Ilaahay iyo diintiisa oo dadka loogu yeedho. Dadku waa dadkii Ilaahay, dalkuna waa dadkii dalkii Ilaahay, diintuna waa diintii Ilaahay. Intaasaa Ibliis iyo isbahaysigiisu ay kala dhex galeen oo dadka waxay ka hor joogaan oo intaa u ordayaan inay diinta Ilaahay iyo Ilaahay ka duwaan, dadkana u maamulaan, dalkana u maamulaan si aan Ilaahay doonayn. Marka Ilaahay oo dadka lagu soo jiheeyo oo si saxa inay u caabudaan ay u raacaan weeye dacwaddu. Tacriifkeeda markuu kaa noqday, xukumkiina aayaddu way sheegto inuu waajib yahay weeye. Udcuu waa amar, soo maaha? Walamru yaqtadi lwujuub. Usuulu fiqiga amarku had iyo jeer wuxuu keenaa waajibnimo ilaa an yuujada saarif, wax ka duwa ilaa la helo. Marka ummadda haddii laga waayo wax dacwadda gaadhsiiya dadkoo islaamka iyo diinta ugu baaqa iyo sida saxda, dhammaantood waa wada dembiilayaal. Waa xukumkii dacwadda. Midda saddexaad waxa weye xikmadda dacwadda ku jirta. Haddii dadka Ilaahay loogu baaqayo diinta, maxay helayaan? De way hanuunayaan oo way horu marayaan oo halaagay ka badbaadayaan, adduuniya aakhirada way hodmayaan. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, hanuun baa la sheegay halka. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waa Nebi Maxamed baa Ilaahay uga markhaati kacay inuu dadka ku hanuuninayo. Laa yahdiya Allaahu bika rajulan waaxida khayru laka min xumri nacam. Geela cascas iyo xoolaha waxaa kaaga fiican in qof qura Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo, ayuu leeyahy Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaa xikmadda ku jirta dacwaddana waa hidaayat lbashar, waa dadkii in la hanuuniyo, ummatu dacwa iyo ummatulijaaba. Waxaa arrinka afraad uu noqonayaa dacwaddu tiirar bay leedahay ay ku taagantay. Wax wallo la hirgeliya had iyo jeer arkaan buu leeyahy iyo udubba uu ku taagan yahay. Arkaantii dacwadduna waa saddexuunoo kii dadka diinta ugu yeedhayay daaci baa la ydhaha, iyo kii loo baaqayo madcuwun baa la ydhaha, iyo meeshii dadka loogu yeedhayo Ilaahay iyo diintiisa ah oo almadcuwu ilayhi, ciddii dadka loogu yeedhayay Ilaahay u kaalaya, ila ajiibu daaciya Allah. Dadka waxaa la soo ajiiba Ilaahay xaggiisa ka diinta dadka ugu yeedhaya, taasaynu ku amrana. Markaa madcuwu ilayhi, ka xaggiisa loogu yeedhayo Rabbi iyo diintiisa ah, taasaa markaa uu noqonayaa. Tiirarkaana aayaddu way tilmaamaysaa. Dee haddii udcu daacigii baa la sheegay, madcuu ilayhi kii xaggiisa dadka loogu yeedhayna waa ilaa sabiili rabbika, waa la cayimay moogta. Reerkiina dadka ha ugu yeedhin, xisbigana ha ugu yeedhin, adiguna ha isugu yeedhin, aniga iliqa uun ha odhan oo ha iska dhaadhicinin cidda aad tahay, laakiin Ilaahay ku xidh dadka. Madhabta lagu xidhi maayo, kooxda lagu xidhi maayo, qabiilo lagu xidhi maayo, Ilaahay baa loo wadaa dadka. Ajiibu daaciy Allahi baa la leeyahy. Marka ilaa sabiili rabbik way cayimanta. Dacwado badan baa iska jiro oo dadku had iyo jeer iyagu dadka iska dhaadhicinayaan, taasi meesha ma taallo. Eeg Balqiis ama aan idhaahna Malikatu Saba, markay soo islaamtay ee Nebi Sulaymaan isa soo barbar taagtay, maxay tidhi? Wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Sulaymaan anigoo la siman maanta, Nebi Sulaymaan baan u hoggaansamay maaha iyo dowladdiisa iyo xooggiisa, Ilaahay baan u hoggaansamay. Linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaadi ilaa rabbi alcibaad. Dadku inay sadoonsadaan ay isku daba faylaan maahae, Ilaahay baa loo wada siman yahi. Marka dacwaddaadu waa inaanay qalloocanoo inxiraafaanu ku dhicin oo masiirkeedu haddaad xaraka tahay xarakada dadkaa ku soo xidhin, haddaad madhabtay madhabta liqa ha odhan, laakiin Ilaahay baa xaggiisa loo wadaa dadka. Arkaantiiba markaa aayaadkaasina tilmaamayan. Arrinka u muhiimsan ee aayaadkani biyo dhigeen waxa weeye aadaabta iyo usluubka dacwadda. Markaasaa muxuu Ilaahay yidhi? Bilxikma, xikmad dadka ugu yeedha. Xikmaddu waa maxay? Waa waktigii iyo meeshii iyo habkii iyo kelmaddii intaasoo wada munaasiba, wakhtiga ugu habboon iyo meesha ugu habboon iyo habka ugu habboon iyo hadalka ugu habboon. Intaasi markay isku hagaagaan xikmad baa ka soo baxda. Wadcu shayi mawdicahu, xikmadda waxaa la shayga oo meeshiisa la dhigo ayaa la idhaahdaa. Marka inaad dadka ula hadasho sidii ku habboonayd oo aan kala firdhina lahayn, wax maskaxdooda ka weynaadana aan lahayn, sidoo kale aad wax ugu aada Wakhtigay ku habboonna aada u sheegto. De way kala duwan yihin qofka imika u diyaara kula hadlaya iyo qofkoo dee mashquulsanba ama ordayaba, dee way kala duwanta xagga marka laga xaaladda qofka. Wakhtigiina waa saas oo kale, makaankii ama meeshuu joogaana waa saas oo kale. Qofku xamaamkaa ku jira iminka haddaad tiraa waan ku wacdiya ka sheekay, muxuu odhanayaa? Bal u kaadi, miyaad yar wareertay wadaad? Bal horta ii kaadi buu odhanaya, hadda diyaar mahiye. Habka u habboonna dee in badan bay Cali iyo Caaisha iyo ka dardaarmay, war dadka waxay kari karayaan u sheega. Waa xigmadda. Waanaduna waxa weeye dadka inaad talo wanaagsan siiso ood u naseexayso talada u habboon, inaad dadka quluubtooda gaadho, inaad cilmi taqaano iyo oo waxaad garanaysa, waxaad dadka garanaysa aada u sheegto, iyo waxaad u sheegaysaa inuu saxiix iyo inuu khuraafaad ahayn. Intaasina waa waanada wanaagsan. Si kale haddii loo dhigo, qofku waa inuu u arki karaa inaad u danaynayso sida dhakhtarku ugu danaynayo ama waalidku oo kale. Uu dabeetana udhaa, wallaahi kani waxba kaagama jeede, ku xumayn maayo, ku fadeexadayn maayo, laakiin waa qoftaantaad wallahi wax wanaagsan baad igala hadashay, mawjadaad igala hadashayna waa mawjad fiican, anaabaana u baahan. Wax kaluu kugu dhaliilo waa inuu waayaa. Nin saalixabaa wuxuu arkay ilmo yaroo dhallinyarada ka mid oo masaajid ku soo galayoo markuu tukaday bay kabii ka xadeen. Ila waa tugadaas way iska jirtaa mar walba. Kii yaraa ooyayuu arkay, waa qof yaroo muraahiq ahoo dee imikaba kabaha waalidkiisu u soo iibiyey. Markuu waraystayna wuxuu ihi dhib ma leh, suuquu uga soo iibiyey labadii kabood kuwa ka cusubba. Wuxuu ihi masaajidku ha ka maqnaan. Wuxuu uga jeedaa inuu masaajidka aanu ka firdhan, ilaa haddii labadii kabood cusbaa laga xaday kii yaraa soo noqon maa. Dadka ducafaa uliimaanka had iyo jeer haddii la taabto way firdhadaan. 20 sannadood kadib buu ninkii arkay isagoo ku dhegaya oo dhunkanaya oo abaalgudaya. Maalintiisaan masaajidka ugu xidhmay kamaan tegin buu, laakiin cishadii kumaan soo noqdeen haddaan bilaa kaba noqon lahaa. Waanada wanaagsan weeye. Dadka haddaad u hanjabto, qofkii maal gef galay baa waxaad leedahay beenaalaad gefayo salaada kharibaya ama gaal baa tahay, war wuxuu difaacunbuu qofkaasi kale waxba kaa dhegaysan maayo, isaguna faruunbuu kugu fiiqayaa kala tagtay. Jidaal baa markaa yimi iyadana, wajaadilhum waa aadaabtii bay ka mid tahay. Haddaad doodayso, dooddu waa inay noqotaa mid aanaad adigu israadinayn, laakiin xaqa aad raadinayso. Inaad xaqdoon tahay iyo inaad adigu isdoonayso, iska dhaadhicinayso, ismuujinayso way kala duwanta. Marka doodda wanaagsana midhaha dhalaysa waa ta qofku xaq raadisuu ku yahay, waa ta qofku aadaabtii xiwaarka u isticmaalayo, waa ta aan muran ahayn, ilaa muran iyo dood baa kala jire, dood cilmiyeed weeye. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaa kaloo ku jira aadaabta cadamu likraah waliqnaac, dadka inaan la qasbine la qanciyo. Oo haddaad tidhaahdo liq uun waxaan kuu sheegaya liq, isagoon ku qancin, wuu iska kaa eegayo, wuu ku weydaaran doonaa. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Adigu dadka si wanaagsan wax ugu sheeg, inuu hanuunaha ku qasbi, Ilaahay baa ka hanuunaya ka hallaabaya kala yaqaana. Aadaabtii bay ka mid tahay. Cadaaladu weeye cadaalad. Haddaad dadka ka qisaasanaysa ama wixii ay ku mariyeen garsoorka aad kaga qaadanayso, cadaaladdu waa lagama maarmaan. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqabtum bih. Ha ku xadgudbin dadka. Haddaad xaqaaga doonato iyo cadliga, waxaad isku daydaa inaanad ku xadgudbin. Aadaabta waxaa ka mida sabirka, oo markaa inaad qofkii iskaba dhaafto wixii aad ku lahayd hadday shakhsiyadaada tay, siduu nebigu u dhaafi jiray sala allahu calayhi wasalam. Xigmadday ku jirtaa. Sidaa Ilaahay baa uhi subxaanahu wa tacaala: walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Sabirku guud ahaanba aadaabta qayb weyn buu ka yahay dacwadda. Dacwadda lagu sabrayaa dadka la gaadhsiinayo, waxaa lagu sabrayaa doodda, waxaa lagu sabrayaa dagaalka. Haddaanad sabir hayn, maxaad dadka gaadhsiin kartaa? Waxba gaadhsiin maysa. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Sabirkaas saddexdaa jihaba waa ku socdaa. Aadaabta waxaa ka mida sixatu sadri wa culuwu lhimma wa cadamu listicjaal. Qofku inuu laabtiisu waasic tahay oo han weyn yahay oo hawshu sida culayskeeda ogyahay, la waa diin oo alaabtii Ilaahay oo qaaliye, aanu degdegayninna oonu midhaha dhaqso u doonaynin. Waxaa laga fahmayaa intaana walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Ha noqonin mid ciil iyo cadho ku nool oo maxaa la ii taabtay iyo maxaa la ii soo egay iyo maxaa waxaan la ii yidhi, ha noqonin.
Ka ku rumayn waayo gaalada ha ka murugooni oo ha odhan nin wanaagsan bu talo muxuu islaami waaye, ka ku xumeeyo talo muxuu waxaa kugu sameeyey. Marka ciil iyo cadhada ah ciilkama kalaha karaha noqonine, waxaad sidaabaa weyn oo karkan iyo kulaylkani ka imanayaae xijiso, ku sabir ilaa aad ka midha dhalinayso. Aadaabta waxaa ka mid oo sideedaad altasawudu biاltaqwa waalixsaan lilxusuuli bimaciyati illaah, inaynu sahay qaadanno oo had iyo jeer markaad howlahan galaysa culculus sahay baa laga maarmaana. Safarka dheer haddaad tegayso sow sahay laga maarmaan ma? Dagaal haddaad galayso saanad military waa laga maarmaan. Taana waxaa markaa iyadana laga fahmayaa Ilaahay wuxuu wehelinayaa, barbar taagaya kuwa isaga ka cabsada ee samafalayaasha ah. Marka haddaad alla kacabsi iyo ixsaan sidato oo alla kacabsigaagu badan yahay, samafalkaaguna badan yahay, Ilaahay cibaadadiisaad ku samafalaysa oo diintaad ku samafalaysa oo dadkaad u samafalaysa, noolahoo dhan baad u samafalaysaa, samafal baad u taagantay, laambadaa dadka u baxaysaa tahay, sahay baad sidataa, markaana waad ku guulaysanaysaa mashruucaaga khayr kale, wehelkii Ilaahayna waad helaysaa. Marka qodobka shanaad baa faahfaahintaa Ilaahay uu ka bixiyeyo waa sideedda arrimood oo aadaabtii iyo usuushii dacwadda ah. Marka dacwaddii waxaad arkaysaa marxaladay maraysaa. Marka hore waa udcu, waa dacwad. Marka dambena arrinku wuu sii adkaanaya, qaar baa wax istaawinayo, aqoon isbidayo, waa dood. Markaana dudmo looma baahna inaad dudde, waa dood. Marka saddexaadna gacan baabay tegaysa, ha firdhanin. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum, markaana waa jihaadki. Lidaalik bay culimada in badanoo ka midi ama qaar mufasiriinta ka midi leeyihin aayaadkani mar haddii ay sidaa u hadlayaan waa madaniya, waa aayaad madaniya oo Madiine ku soo degay oo qeybta suuradda madaniga ah weeye intani. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.